Sideed caruur iyo laba xaas oo ka tegey.
Garab la'aanoona dhigay, guri madooboona geliyey, isbitaaloona geeyey. Saddex qofood wiilaa ogaal la'aan naga eh, gabaraa sokor nooga dhacday, nafta nagu ridiyey, garab la'aanoona dhigay, agoanoona geliyey, musiibaa laa ku.
Allah u naxariistee Mukhtaar Maxamuud Cali oo ahaa aabbo ku shaqaysta farsamada gacanta, si gaar wuxuu ahaa fuundi guryaha dhisa, ayaa shalay nin hubaysni ku dilay xaafadda Jungale ee degmada Yaaqshiid xilli uu ku guda jiray xarig jarka guri uu dhisay. Meydkiisa ayaa ilaa hadda ku jira farinjeer. Qoyskiisu waxay noo sheegeen in aan la duugi doonin ilaa laga helo ninkii dilay.
Filinjeerona ku jiraa, mana la aasi doono, mana la aasaayo inta gacanta looga soo dhigo oo cadaalad aan helno.
Marxuumka ayaa ifka kaga tegay 8 caruura iyo 2 xaas. Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamuud Cali oo uu adeer u ahaa marxuumka ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaa shalay si xaqdarra ah loo dilay adeerkay Mukhtaar Maxamuud Cali, waxaana lagu dilay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Jungal. Waxaana dilay nin ka xaq daran oo si gas ah oo edeb darra ah u dilay, oo ujeedda oo ka leeyahay iyo wax ka dhexeeya aysan jirin. Waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha amniga in cadaalad ay noo sameeyaan oo cadaalad aan helno. Marxuumkaas Allah u naxariisto, laakiin waxaan dowladda ka rabnaa federaalka Soomaaliya inay cadaalad u sameyso. Waxaana loo dilay si kas ah oo ku talagal ah loo dilay, wax ka dhexeeyana ma jirin, wax uu geysta ma jirin, qof wax ka hadlaya ma jirin, qof wax ka galabsada ma jirin, edeb daraa loo dilay. Filinjeerona ku jiraa, mana la aasi doono, mana la aasaayo inta gacanta looga soo dhigo oo cadaalad aan helno, mana la aasi doono. Filinjeerkaasoo noogu jiraa.
Aabba, goormee kuugu dambeysay?
Maalin ay ugu dambeysay. Mooto wato. Dugsigo iyo waxaa aadaya kutubo hore oo isii qaadiyo. Markaas ay ugu dambeysay.
Shalay subaxii uga soo tagay, xaafadda iga soo tagay. Haduu soo tagayna shaqo soo aaday. Kabacdi 5 saac camal aa lay dhahaa xabada ku dhacda. Waa soo baxay isbitaal, hadee afar isbitaalaan isu maray. Kabacdina anoo taagan waa dhimay lay dhahaa, anoo arkin buu yidhi.
Walaalkay macaanaa ligana dil, Ilaahay u naxariisto, ilmo badan oo agoonba ka dhigay. Dowladdana waxaa ka sugeynaa inuu nagala qabto.
Walaalkay oon qof dhib u geysan oo dhibaato u geysan ayaa la dilay. Cadaaladaana u baahannahay, ilmihiisa cunugtaana oweyn. Waxaan ku yidhi tuug ma ahayn, askari ma ahayn, mooraan ma ahayn, jid ma joogin, xooggiisu cunaay, dhagaxuu dhisaay, fuunda iska ahay, gacanka gardarana dishay. Ninkan iyadoo la wadadaayo fakaday. Marka cadaaladaan rabnaa, kowna maahan, lamana maahan, saddexna maahan. 8 anuu ka tegay iyo laba xaas. Marka waxaan rabnaa in cadaaladda naloo keeno.
Fariinaan dirayaa aniga, fariintaan diraya waxay tahay madaxweynahaan u dirayaa, dowladda Soomaaliyeedaan u dirayaa, inta xaqa oo naga sarraysaan u dirayaa, ninkaas inaa naloo soo qabto oo cadaaladda naloo marsiiyo. Walaalkay Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaa nagala dilay wiil walaalkayna. Waxaan u baahannahay oon dowladda federaalka ka codsayna, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada na matelo, waxaan ka codsahaynaa inay ninkii lasoo qabto. Hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh waxau ahaay ninkii nin dila in la dilaayo oon cid la dabagelaayo ayna jirin. Marka waxaan rabnaa oon codsahaynaa cadaaladaan codsahaynaa, haddana waxaan codsahaynaa mar labaad cadaalad, mar saddexaad cadaalad.
Waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa cadaalad. Ninkaas oo ninkeena dilay in lasoo qabto, tiirka la keeno. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka rabnaa cadaalad inay noo sameyso, oo madaxweynaha ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa cadaalad.
Nimco Muxudiin Cabdoof, Somali Cable TV, Muqdisho.